Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed.
War dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo fiidnimadii xalay lagu qaaday bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Rag hubeysan ayaa la sheegay in weerarka bambaano ay ku tuureen fariisimo ciidanka amniga booliska maamulka ay ku leeyihiin meel ku dhow saldhigga booliska magaalada, waxaana jugta bambada laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo. Ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa weerarka kadib furay rasaas xooggan oo ay waxyeelo u geysatay dad shacab ah oo xilligaas marayay wadada, waxaana la xaqiijiyay in qof dumar ah ay ku geeriyootay rasaasta halka qof kalena uu ku dhaawacmay. Dad yaqaanay gabadha ku geeriyootay rasaasta ay fureen ciidanka ayaa magaceeda ku sheegay Xanaan Bare, isla markaana ka mid ahayd dadka deegaanka Baydhabo, ayna dhigan jirtay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala halkaas. Intaas kadib ayaa waxaa la sheegay in ciidanka booliska maamulka ay sameeyeen howlgal baaritaano ah oo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyay weerarkii loo adeegsaday bam gacmeedka, inkastoo maamulka uusan ka hadlin weerarkaas.